Waxaan maqli jiray khayrkaa ka har habaar weeyaan. Haddii aanu nahay tiim Waridaad, soo dhoweynta Fahiima waanu ka qayb qaadanaynaa maanta. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa gabay caalami ah. Ya abwaan, Abwaan Dhiiqa meeye? Soo dhawa, Abwaan Dhiiqoy.
Waxaynu kaga qayb qaadanaynaa, inkastoo aanan afarley yar oo aan ka gaadhsiiyey dhowr daqiiqadood.
U kaadi, gabaygan Abwaan Dhiiqa tirinaya maaragta 5 daqiiqo gudahooda ku sameeyey. Ma maqli jirta golo kafuul? Ma maqli jirta garoonka Hargeysa kafuul gabay la yidhaahdo? Magaranaysa oo la kala bax.
Fahiimo barwaaqoy, firdigeedii yimi, firdigeedii yimi, fakhriyo weydaaro waa faratoone, faataxa dhah suxufi.
Waa faratoone. Hayaay, ma intaasoo keliyaad moodaysaa? Gabaygu weli waa dheeriya, waa dheeriye, dhowr cishu qaadanaya. Ku tuur, ku tuur.
Suxufi fayuusu bukow, Fahiimo tabiya.
Hadalo kaadi oo da annagaa nagu soo kalcisa, maxaa khaldan? Fiyuuskaga maxaa ka ya aan wax kale ka hadlo ogsiyo? Gabar baynu soo dhaweynayna, baynu isku ogeynay, xaqada annaga nagu soo kala jesa hor cidi weelaya suya. Bal soco.
Farihii Fahiimo xanxantaynayow, intaan fuqu ku bararin ama furuq kaa soo bixin.
Waxaan arki jiray gaari markuu dhiidhiga galo la riixaa, maganaysa, gabay la riixaya maad aragtay oo dhagaha iyo sanka sidaa loo jiijidaya maad aragtay? Allah ya tolo, gabayga meel cidi dhalin ya. Intaasoo keliya maaha, Firdhiyaa lala hadlayaa, Faysal baa lala hadlayaa. Ilaah walaa ilaah.
Alay Fahiimay hoo furihii maxaabiista, faylashana hoo. Faysalow kac, waad fasaxan tahe.
Abwaan bes iyo Fahiima Hargeysa ka noqonaya ka dah qoodha. Waxaan kaa codsanaya, abwaan, muddada Fahiima Hargeysa joogta ha nagu gabi gabayga, magaranaysa, intaas kaaga filan. Sida igu maqaala gabaygaa may dhigay, sida waa laga qariyey, ha maqashin xabaalaa lagu soo dhawaada. Abaal kuleyl la yidhaahda haye wadigaarka dhidid bay ga daayey. Muuqaalka sheergale. Horta gabadhii Fiime si wacan baa loo soo dhaweeyey. Baal kuleylaa shidaye, gabaygaa saa jiira, laakiin kastoo lagu dardaray magaraysa soo dhaweyntii waa saa'id baa ku dartay. Anigu soo dhaweeya lagu yidhi dee fartibaxaynimo odhan xitaa dad ooyayeen. Midda kale, waxaan arkayay gabadh markay soo dhaweynaya saa u eegayo sawirkay leeg indhaha inaa gabadha saa ugu eegtaan iskumaynaan og. Muuqaalka inoo lagareya, inoo sheergareeya. Mid baa walaalayaal idiin sheegaya. Horta waxaan leeyahay Fahiime Quuje waa la soo dhaweeyey bariga Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagu waajibaadkii inantii Fahiime inantiini waanu gudanay, idinkuna inanta reer Hargeysa ee annaga naga soo baxday ee dhanka Laascaanood soo qabatay, walaalayaal soo dhaweeya, waa inanta yar.
Waan ka tanaasulo, waxaan ku biiray maamulka Waqooyi Bari ayaan ku biiray saacadda laga bilaabo. Waanan ka tanaasulay maamulka Waqooyi Galbeed Netanyahu. Mar haddii saakaharakoogi la cashuurayo, dadka inta dhimatay xusiyahadlaayey loo talin maayo, inta nool baa loo talinaya.
Walaal, inanta yara madaxu marooro maaragta, shinni baa madaxa ka cuntay, garanaysa walaalayaal, cillad kale ma lehe. Inantaas soo dhaweeya. Wada ninkaa war u qanjila, anagu ma doonayo ninkaanaad soo qaatay, ma jecli maalag yacnigaa ninkaasi inuu hadla leyma dilaagsan gab qof dumar ku Fiimi ku dayanaya. Markii iyadoo ay tiri dadka dhita dhitee, dadka nool baan badbaadinaya, isna wuxuu ku leeyahay aniguna dadka reer Hargeysa badbaadinaya ku leeyahay. Waxaa jira waxyaabo qofka dumar aan ceeb ku ahayn, balse ragga ceeb ku ah. Iminka ninku gabadha inuu qaado oo sare u qaado gabadha ceeb kuma aha, laakiin gabadhu inay ninka qaado ninka waa ku ceeb. Waartaa walaalay, mabeen baa sheegay walaalay, haddabay garatay. Iminka waxaan uga socdaa gabadhu inay ninka ku dayato marka si looga yida ceeb kuma aha, laakiinse ninku inuu gabadha ku daydo wallahi waa ceeb ya billahi taala. Inaga cilmi badan ad walaalayaal ninkan yaa laa lillahi wa waxaan leeyahay walaal, gabadhaa soo dhaweeye walaalayaal, waa gooshii reer Hargeysa iyadu leh, soo dhaweeye walaalayaal. Taasaa ku dhaafay ilmaada waxbaa aniga iga yaabiye. Fanaanintan walaalaha Hargeysa sheegta, fanaaninta qaranka sheegta, walaalayaal, Miyaan loo sheegay Sool inaanay wada maqnayna, bariga Sool maqan yahay? Bal heestaa ila dhegeyso.
Gobolka Soolow, soo dhawow, sameeya kalgacal baa lagu qabaaye.
Heestaasi waxay gef ku tahay reerka Reeryoos la yidhaahdo, reerka Cumar Jibriil Abukar la yidhaahdo, reerka Cali Barre la yidhaahdo, reerka Sacad Yoonis la yidhaahdo, reerka Ciidan la yidhaahdo, reeraha dee ilaa Yagoori ilaa iyo magaraysaa Oog ilaa Caynabay dhulkaa dega waa ku gef. Waryaare walaalayaal, wakaalaye waa Reer Yoonis, reerahaas, reerahaan soo sheegayo oo Somaliland nama aqoonsan dee. Weli waxaan innaga inay Soomaaliya ku maqanay moodaysa. Soo cidlaanu ka xiiqnay ba ya inaanu maqanaa la moodayo, inaanu la joogno ma lama oga miya? Ha, waay garta. Horta taataasaa ku dhaafaya, waa kaftan xaqiiqa ah. Kelmadda Sool ee ciyaarta laga daayo, bariga Sool weeye, galbeedka Sool. Nuur reer galbeedka Sool baa taa. Horta taasaan ku dhaafaya. Ugu dambeyn gabadhii si wanaagsan baa loo soo niyo dadyo bay caayay. Mar dumarka dee lama yaabin, habluhu waa caadi, habluhu way khal waxay doonaan ku yidhahdaan. War ninka committee soo qorayo weligaa haddaad aniga waxay waad iga sheegi kartaa, laase adigu haysta caayi. Nima shalay marka ka hadlayay arrinta gabadhan lahaa la soo dhaweeyey, rag baan arkii wax soo qorqorayo, wallahi waa qajalay oo lahaa markaas tolmi waxay doonaya gabadha timaa jijiiday doonaya miya? Walaa shaqada adaa ku adaa qaabilsan, adaa ku xil saaray walaalo, shaqadaa qabso ya. Taataasaa ku dhaafayaa. YouTube-kii 400,000 baynu gaadhnay. Maxaynu la gaadhnay dii hoogaye baaya baynu ku gaadhnay. Bal reer Somaliland oo ta isgaadhsiisaa walaalayaal muuqaalkan YouTube-ka 500 horta xida, halka milyan hay dambeeyey. Waa halkaa idin 400 baa xidhan soo maha? 100 baa dheer, 100 baa dheer, 900. Bal 500,000 gaadhsiiya walaale. Ya waxaan maqlaa ciyaal Xamar baan maqlaa. Horta ciyaal Hargeysa meela jir, ciyaal Burco meela jir, ciyaal Ceerigaaba meela jir, ciyaaro Boorame meela jir, ciyaaro Gabiley, ciyaaro Caynaba, ciyaaro Baligubadle, ciyaaro Odweyne meela jir. War dadka ciyaala Sheekh walaalayaal, ciyaala Somaliland meela jir. Bal walaa baraha bulshada ka dhex muuqdo halkaa 1 milyan aan ka arko ama 500 horta gaarsiiya, halka milyan ay dambeeya. Muuqaalkana walaalayaa isgaarsiiya oo YouTube-kayga sara kiciya. Waan salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.